Iyadoo maalmihii u dambeeyey badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo waftii uu hogaaminayo socdaal xogogaal noqosho ay ku gaalabixinayeen deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, ayaa waxa ay cagta dhigeen deegaanada Hawd ee gobolka Togdheer. Intii ay safarkaasi ku jireen waxaa lagu soo dhoweeyey degmooyinka Waraabeeye, Nasiye, Dhoqoshay, Balidhi, Riyo Xidh, Duruqsi, Qabri Gorod iyo deegaanada Dhagaxdheer, Dheriye, Candhadhexe, Sibidhley iyo Ciyabo, Harada Ballicalanle iyo deegaano kale. Intii ay deegaanadaasi marayeen, badhasaabka iyo wafdiga uu hogaaminayo waxa ay kulamo xog waraysiya la yeesheen guddoomiyeyaasha degmooyinka, odayaasha iyo waxgaradka, kuwaasi oo u sharaxay xaaladda deegaanadaasi ay ku jiraan wakhti xaadirkan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Ku soo dhoweynaynaa degmada Waraabeeye. Dhulka uu baahan yahay degmadani in biyaha loo xidho oo biyaha la jabiyo. Magaalada waa aragteen oo dhinaca wuu ka xidhanta magaaladu.
Haddii aan ka warbixiyo degmada waxaa ka xidhnayd muddo 2 sanaa waddadii Etoobiya ee ka soo bixi jirtay, maxay haytoy, Habuure iyo Baadhee soo mari jirtay way ka xidhnayd. Wakhti badan baanu ka shaqaynaynay, wakhti badan baanu siinay, qaadhaan baanu ururinay, kilalkii baanu la shir qaadannay. Adigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalin saddexaad waxaa lanoo soo oggolaaday waddadii inay furanto.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xamse, maanta waa maalintii koowaad ee degmada noogu timi. Aad iyo aad baana kugu soo dhaweynaynaa, degmadaadii weeye. Ognahay abaaraha ka dhacay iyo dhibaatada dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu ka soo kabannay abaarihii dhacay, laakiin dadka waxay kaga tageen dan iyo xoolo yaraan iyo cidhiidhi bay kaga tageen. Run ahaantii maanta wacyigaynu ku jirna iyo waayahan taagan, biyo la'aan baa ka jirta magaaladan iyo degaamadeeda dhammaantii.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdida la socota qaybtay tahayba. Dhammaantood waxaan ku soo dhoweynayaa weji furan, qalbi furan, degmadii Xaaji Xasan Geelle. Aad si qalbi furan baana, Xamso, kuu soo dhoweynayna.
Guddoomiye, aad iyo aad baan marka hore idinku soo dhaweynaa adigii wafdigaagaba degmada Nasiye.
Badhasaab hore oo halkan yimi ama baahiyaha wax ka ogaaday ama haddii Ilaahay ka dhigaayo yimi, Badhasaab Xamse ayaanu haynaa, isagoo joogay muddo yar oo kooban oo aan 3 bilood gaadhin. Dadaalkaa iyo juhdigaa uu soo sameeyey, uu soo booqday degmooyinkiisa iyo tuulooyinka, xilkaa uu qaaday, waxaana qabaa inuu xilkii, magaranaysaa, oo loo doortay inuu aad iyo aad wax 100% u fuliyey. Mar hadduu soo booqday dadkiisii, degmooyinkiisii, dadkiisii, aad iyo aad baan taana uga hambalyayna haddaanu nahay reer Nasiye. Waxaanu leenahay ku soo dhowow.
Waxaannu, guddoomiye, kugu soo dhowaynaynaa degmada Riyo Xidho. Adiyo wafdigaaga si sharaf leh ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa dalkaagii, waa dalkiinnii. Socdaalkii kan inoogu xigayna waad ogeyd, markii aad madaxweynaha la socotay bay ahayd. Alxamdulilaah, aad iyo aad baannu ugu kalsoonnahay intiinnan inaannu danaha u sheeganno.
Dabcan waxay kaloo ka mid tahay, waa degmo ku taalla xuduud u dhaxaysa innaga iyo Etoobiya. Degmada xuduudda ku taallaa way ka hawl badan tahay ama way ka muhiimsan tahay degmooyinka gudaha ku yaalla. Waxaan u gudbayaa halkan. Runtii markaan eego caafimaadka xoolaha iyo dadkaba, runtii waa wacan yahay caafimaadka xooluhu, wuu wacan yahay. Wixii soo haray ee siidhkaa waa wacan yahay, 100% buu wacan yahay.
Intii aynu Somaliland aynu noqonnay, annagu maqalkayagu badhasaab Duruqsii hoyse waa noo kow Xamse. Markaa horta saaka waxay noo tahay, subaxdii bay noo tahay annaga saaka aynu Somaliland, aynu Soomaaliya ka go'nay ayaabeen saaka annaga noo tahay.
Wafdigaa noo yimi ee u yimi dadkooda ee soo eegay waxa ay qabaan ama abaaraha dhulka ka dhacay, waxaanu leenahay iyana aad baan ugu mahadnaqayna.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen intii uu deegaanadaasi marayey. Waxaanu sidoo kale u ballan qaaday inuu kala shaqayn doono baahiyahaasi ay u sheegeen.
Safarkayagii ukuurgalka ahaa ee ku saabsanaa inaannu soo marno dhammaan degmooyinka iyo deegaannada uu ka kooban yahay gobolka Togdheer, si aannu xogagaal ugu noqonno xaaladda dhabta ay ku nool yihiin mujtamaca gobolku, inuu imminka halkan cagtii u dambaysay aanu marinayno. Halayaal, safarkaygu wuxuu daaraa xogogaalu noqosho dadkii, bal wuxuu ku nool yahay, xaaladduu ku sugan yahay, isha uu leeyahay ayuu ku saabsanaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa warbixintii dhammaystirayd ee halkan aad ka sheegteen ee ku saabsanayd baahiya.
Kusoo wada xoor iyo safarkani uu badhasaabku ku marayo deegaanada Hawd waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey tan iyo intii loo soo magacaabay xilkaasi, waxaana uu ku soo beegmayaa wakhti ay ka jirto guud ahaanba deegaanadaasi xaalad abaareed oo adag. Axmed Nuur Ciise Maxamed Samraawi, telefishinka SBS, magaalo madaxda gobolka Togdheer, Burco.